Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa ayaan la Geedii Afrax oo idinleh mar kale iyo idaacadda waddanka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo iyadoo aamusan isu diyaarinaysa sidii ay ku noqon lahayd awood caalami ah, Soomaaliya oo ku eegaysa ildaaf leh. Maxaa socda? Waxa aad ku maqli doontaan warka waddanka. Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka Jabuuti iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo soo jeediyey in muddaxileedka dowladda federaalka la gaarsiiyey 5 ilaa 7 sano. Xasan Daahir Aweys oo galay saddex dembi oo waaweyn, maxay kala yihiin dembiyadaasi? Waxa aad ku maqli doontaan warka waddanka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wixii ka raacay Kenya kulankii IGAD. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa ugu dooroon wasiirka amniga Kenya oo loogu baaqay inuu iscasilo iyo ururka Daalibaan oo xaqiijiyey wadahadalka nabadda ee dib uga bilowday dalka Qatar. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Aanu ku bilaabo marka hore Etoobiya. Nidaamkeedii maamulay ethnic federalismka ahaa ee qoomiyadaha ku dhisnaa ee 28-kii sano u dambeysay ay ku dhaqmaysay wuu anfici waayey, wayna ka guuraysaa. Waxa ayna qaadanaysaa waxay afkeeda ugu yeertay Medemer, oo ah isku dar iyo midow, hal xisbi iyo hal aragti oo wadaag ah. Nidaamkii hore ee federaalka cirqiga ahaa ee ethnic federalismka wuxuu aad u wiiqay isku xidhnaantii iyo awooddii guud ee waddanka, wuxuuna keenay kala sarrayn qoomiyadeed. Etoobiya waxa ay rabtaa ugu yaraan inay noqoto awood heer gobol ah, taana ku heli mayso qoomiyad Oromo ah ama mid Amxaarah iyo Tigrey ah oo kala socda. Waxa keliya ay ku heli kartaana waa waddan mid ah oo hal aragti leh. Aragtidan iyo falsafadan siyaasadeed cusub waxaa wata Abiy Axmed, waana hogaamiye aad u aaminsan pan Ethiopianismka. Ruushka wuxuu sanadkii u dambeeyey Etoobiya u ballanqaaday electric nuclear inuu u samaynayo. Sidoo kale China ayaa iyadana dayax gacmeedkii u horreeyey ee ay yeelato Etoobiya u samaynaysa. Maraykanku meeshii uu u arko inay Etoobiya dhibaato kaga imaanaysa wuu ka gufeynayaa, nidaamkeeda dhan ee amni iyo sirdoonna isaga gacanta ku haya. Waa kii bilo ka horna madaxweynaha Maraykanka shir deg deg ah dalkiisa ugu qabtay Masar, Suudaan iyo Etoobiya, lagana wada hadlay biyo xidheenka weyn ee Abaay, halkaana lagu soo afjaray muranka ka dhexeeyey ee dhinaca biyaha webiga Niil. Etoobiya waa waddan sidaasi loogu diyaarinayo inuu noqdo awood gobol iyo mid qaaradeed. Macal asaf, Soomaalida oo hal qoomiyad ah, isbedeladaasi iyo diyaargarowgaasi intaasi leeg ee ka dhacaya mandiqadan ay ku nooshahay lama arko wax qorshaha ay wadato, qorshayaasha socdana dhinac kagama jirto. Dhanka kaleetana dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifkani ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday olaha ay ku doonayso kursigaasi. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii ay Soomaaliya ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti dhinac ka istaagin, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ku lahayd go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamada caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNISOM markii ay burburtay dowladdii dalka ay ka talinaysay markaasi. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun ee sannadkii 1991-kii. Bal dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo jeediyey arrin shaki weyn dhalisay kadib khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka Madasha Dhaqaalaha Qaranka ee ka dhacay Muqdisho. Guuleed ayaa khudbadiisa ee ku sheegay in uu soo jeedinayo in mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa 7 sano. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed si loo gaarana deganaan dhaqaale, isaga oo sheegay in dowladda hadda jirta ay madaxdeedu garteen in ay wada shaqeeyaan. Annagoo eegayna dalal waa hore tegey sida Maraykanka ayaanu mudaxileedka dowladda ka dhignay 4 sano. Waa inaan ka fakernaa mudaxileedka nagu habboon ee 5 sano, 6 sano ama ilaa 7 sano, ayuu yidhi. Anigu waxaama dhihi lahaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo ilaa 50 sano Soomaaliya ha hogaamiyaan.
Sidoo kale wuxuu uu sii raaciyey inuusan hadalkani hadda u dhacaynin inuu Farmaajo yahay madaxweynaha Soomaaliya, balse uu doonayo in mustaqbalka la helo xasilooni siyaasadeed. Uma hadlayo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ee hadda ee xilka haysa, laakiin si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale waa in la helaa xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wuxuu sheegay inuu 4ta sano ee dowladdu haysato uu sanadka hore noqdo isla qabsi, sanadka u dambeeyana uu yahay ololo doorasho, oo dowladdu haysato oo keliya 2 sano oo weliba uu mooshini daba socdo. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli xisbiyada mucaaradka ay walaac ka qabaan inay dowladda Soomaaliya samaysato muddo kororsi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan sheegay in iyaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulahi Farmaajo ay isla garteen inaan la samaynin wakhti kororsi, inkastoo maalmihii dambe uu mar kale soo laabtay walaaca ku aadan in dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha u yahay ay damacsan tahay wakhti ku darsasho ah. Dib u eegista ku socota ee dastuurka kumeelgaarka ee la doonayo in la qabyo tiro ayaa la qorsheynayaa in mudaxileedka dowladda laga dhigo muddo 5 sano ah, halka markii hore ay ahayd 4 sano, inkastoo ay adag tahay sida ugu dambeyn la isku raaco. Bal dhanka kaleetana, Xasan Daahir Aweys ayaa saddex arrin oo ahayd in ciqaabtooda la marsiiyo uu sameeyey, iyada oo dagaal culus uu socdo, ciidankiisii argagixisada ay Tarabuunka joogaan oo hoobiyaal ay soo rideen, dad badan ay ku dhinteen nawaaxiga Sarta Shaqaalaha iyo Kilomitir 4, ayuu wuxuu raadiyaha ka yidhi: "Dadku ha adkaystaan, wax yar ayaa noo dhiman." Waxaa la weydiiyey: "Maxaad shacabka ugu dhex ridaysaan xabadda?" Waxa uu ku jawaabay: "Kalluunka biyo la'aan ma noolaan karo, anagana shacabka la'aantiisii ma noolaan karno." Oo wuxuu ka wadaa shacabka ayaan ku dhex dhuumanaynaa, wuxuu annaga noola wadanaa shacabkaasi halaayo, macnaha shacabka ayuu gabaad ka dhiganaya. Maalinkii uu Xamar yimidna ee dowladdii Shariif Sheekh Axmed lasoo dhisay, iyadoo shacabku dhuumanayaan ayuu yidhi: "Tolkeeyow, ciidan iigu hiiliya maanta si aan ula dagaalo gaalada Shariif uu hogaaminayo." Iyadoo intaasi ay jiraan ayuu weli faafinayaa fikirkii xumaa oo dad badani uu ku halligay. Bal dhanka kaleetana, Jimcihii Nofembar 29-ka markii ahayd taariikhdu 2019-ka, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabtay kulankii 13aad ee caadiga ahaa ee urur goboleedka IGAD. Ururka waxaa la aasaasay 1986-dii si looga hortago abaaraha, waxaana la odhan jiray IGAD, balse waxaa loo rogay ee magaca IGAD oo hal d ah sanadku markuu ahaa 1996-dii. Shirka oo ahaa kulankii ugu horreeyey ee caadi ah oo ay kulmaan madaxda goboleedka ee 10 sannadood kadib ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo wakiilada dalalka Eritreya, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfur Suudan, Soomaaliya, Suudaanta ee hadda jirta iyo Uganda. Inkastoo la filayey in shirka lagu gorfeeyo geedi socodka nabadda Koonfur Suudan, haddana waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka, iyadoo guddoonka laga dhigay xil meerta ah. Isbeddelkaasi wuxuu keenay in Mudane Cabdalla Xamdook, oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, uu ku soo baxay guddoomiyaha IGAD. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah ururka u guddoominayay saddexdii ra-iisul wasaare ee isku xigay ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi, Haile Mariam Desalegn iyo Doctor Abiy Axmed, iyadoo uga horreeyey ee jagadaasi madaxweynihii Kenya, Mudane Mwai Kibaki. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo xeerinayay habdhaqankii gobolka ayaa xogayaha ururka u magacaabay Mudane Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Etoobiya, iyadoo Kenya ay isku diyaarinaysay in ay la wareegi doonto ee xilka guddoonka wixii ka dambeeyey Nofembar 29-keeda 2019-ka. Dowladda Jabuuti oo dalka Kenya kula tartamaysa musharaxnimada kursiga Midowga Afrika oo uu ku leeyahay Qaramada Midoobay ayaa ka biyo diiday habdhaqameedka awood qaybsiga IGAD, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay soo jeedisay in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo IGAD si loo xaqiijiyo himilada isdhexgalka shucuubta gobolka iyo iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowladaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dib u soo celinta xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo Kenya aysan waxba kaga bedelaynin Soomaaliya oo aan ahayn in ay ka ogolaato wanaajinta xiriirka, ayaa sabab u ahayd laba arrin: jawiga siyaasadeed gobolka oo u muuqday inay Kenya ay ku sii socoto guddoon iyo inay Kenya ku cebowday Ka beensheegintii ee bandhigii shidaalka Soomaaliya ee London, kadib markii guddiga ee khubarada Qaramada Midoobay uu soo saaray warbixin cad oo sheegaysa inay Kenya ay ku kacday fal been abuur ah. Si kastaba ha ahaatee, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo jawiga Geeska Afrika oo isbedelay ayaa Soomaaliya u saamaxay in ay gaarto marxalad tala jeedinteedu meel marto. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya mar damacday inay u tartanto jagada xoghayaha ururka IGAD, mase helin. Xulafadii Kenya iyo Etoobiya ayaa harcad carqaladeeyey ee habraaci, iyadoo islamarkaasna mar kale dib loo siiyey xoghaynimadii Mudane Maxbuub Macalin oo ka socday dalka Kenya, kadib markii musharaxii ee Soomaaliya ee lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay xagjiriinta. Walow musharaxii Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ay caddaatay inuu eedlaawo ka ahaa eedeyntii Kenya, haddana dhaqan hoosaadka ururka uma saamaxayn hoggaanka IGAD inuu qabto mas-uul aan ahayn Kenya ama Etoobiya. Sida muuqata, isbeddelka siyaasadda gobolka wuxuu muujinayaa in dalka Suudan uu dib ugu soo laabtay xeendaabkii dowlad goboleedka Geeska Afrika, halka dowladda Kenya ay u muuqato in la maqooniyey amase ay go'doon ku socoto, iyadoo liid ku ah iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika. Bal markaan arrimaha Soomaaliya ka baxsan, hogaamiyaasha gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, ayaa dhaliil u jeediyey wasiirka amniga gudaha Doctor Fred Matiang'i. Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Gaarisa oo la hadlay ee warbaahinada ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin falalka amni darre iyo weerarada argagixisada ay geysteen maalmihii lasoo dhaafay. Mudane Cabdulaahi Kaabe oo aqalka golaha deegaanka Gaarisa u matala magaalada Buura ayaa ugu baaqay inuu iscasilo wasiirka amniga Kenya. Master Kaabe ayaa tilmaamay in Matiangi uu faraha la galay howl aan loo diirsan, gaar ahaanna u ololeynta doorasho aan wakhtigeeda la gaarin. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay inuu xilka ka dego ama uu hawsha loo igmaday iyo waajibaadka amniga uu u guto sida loogu talagalay. Hadalkan ayaa imaanaya 24 sac kadib markii argagixisada ay 10 qof oo toddoba ka mid ahaayeen askarta Kenya ay ku dileen weerar ka dhacay xadka ay la wadaagaan ismaamulada Wajeer iyo Mandheera. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa wadahadal dib uga bilaabay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Sabtidii ee shalay ahayd. Shirka labada dhinac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha sare ee arrimaha siyaasadda u qaabilsan Daalibaan iyo matalayaasha Maraykanka. 3 bil ka hor ayaa Madaxweyne Donald Trump uu meesha ka saaray wadahadalkii oo socday tan iyo sanadkii hore ee 2018-ka, kadib markii ururka Daalibaan uu sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askartii Maraykanka ah oo ka dhacay magaalada Kabul. Matalayaasha Maraykanka ee kulanka ka dhacay magaalada Dooxa ayaa waxaa hormuud u ahaa Zalmay Khalilzad, ee sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda. Dhanka kaleetana, ururka Daalibaan ayaa xaqiijiyey kulanka u dhexeeyey saraakiishooda dhanka siyaasadda dibadda iyo matalayaasha Maraykanka. Wadahadalkan cusub ee dib u bilowday ayaa la filayaa in lagu soo afmeero dagaalkii 17 sano ee lasoo dhaafay ka socday waddanka Afghanistan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intaan dib isaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.